Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta heshiis shidaal qodis ah kala saxiixanaysa shirkada caalami ah, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyeena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta oo Talaado ah la filayaa in heshiis qodista shidaalka ay la saxiixato shirkado ajaanib ah, xilli shalay lagu waday in munaasabad lagu saxiixayo heshiiska ay dhacdo, balse dib u dhac uu ku yimiday. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in munaasabada lagu saxiixayo xirmooyinka shidaalka ee laga qodayo xeebaha magaalooyinka Baraawe iyo Hobyo ee Shabeellada Hoose iyo Mudug ay ka dhacdo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadan waxaa goobjoog ka noqon doona ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana dowladdu u saxiixaya heshiiska wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu soo kordhay culays dhanka habraacyada loo marayo saxiixa heshiiskaasi iyo qaabka loo waafajinayo arrimaha deyn cafinta iyo shuruudaha hay'adda IMF, waxaana arrintaasi loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.